Intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin.
Waa dhulkii danta guud oo dowladda Soomaaliya ay ka barakicinaysa dadka shacabka ee halkaasi ku ganacsada ama deganaa. Taa beddelkeeda ayaa la sheegayaa in lagu wareejinayo ganacsato dhanka dowladda soo mara. Waxaa ugu dambeeyey suuqii kawaanka ee hilibka ku yaala Bakaaraha, kaasoo la sheegayo in dadka halkaasi ku ganacsada loo qabtay muddo kooban in halkaasi ay iskaga guraan. Banaanba xoogan ayay dhigeen hooyooyinka danyarta ee halkaasi ku ganacsada, waxaa sheegeen in meel ay ka guuraan aysan haysan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo afka furtay sheegayna in barakicinta lagu haya dadka shacabka aysan macquul ahayn, mooshinno ay keeni doonaan dhowaan, iyaga oo shaaca ka qaaday in dhulka danta guud ee dadka shacabka laga barakicinayo lagu wareejinayo ganacsato dhanka dowladda soo mara. Ayaa la siiyey goobihii danta guud ee dadka shacabka laga raray, iyadoo la sheegaya in ganacsato gaara lagu wareejinayo. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loogu baaqay inuu joojiyo barakicinta lagu hayo dadka shacabka iyo dadka shacabka oo la filaya banaanba xoogan ay dhigaan oo ay kaga codsanayaan dowladda Soomaaliya in barakicinta ay ka dhaafto. Ku bilaabanee, dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday barakicin lagu hayo dadka shacabka, kaasoo la sheegaya in lagaga rayo dhulka danta guud ee dowladda ay leedahay, taa beddelkeedana danta guud wax lagu qabanayo oo dadka Soomaaliyeed lagu shaqaynayo. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegayaa inay baalmarsan tahay marka laga reebo qaybo iyo tiro yar oo dowladdu ay ku shaqaynayso. Intaasi kabacdina waxaa la sheegay in ganacsato dhanka dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo, sida ay xoguhu sheegayaan. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in ganacsato waaweyn oo dhanka dowladda soo maraya, iyaga oo mashaariico waaweyn dowladda siinaya, sheerna ay kula galayanayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in goobaha danta guud ganacsato haysata mashaariic inay doonayaan inay ku habsadaan oo ay ka dhistaan guryo waaweyn, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Suuqii Bakaaraha qeybta hilibka ee kawaanka loo yaqaano hilibka lagu iibiyo ayaa la sheegayaa in muddo 10 maalmooda loo qabtay dadka shacabka ee halkaasi ku ganacsada in guud ahaanba halkaasi ay ku faarujiyaan, iyaga oo la sheegaya in guud ahaanba ay ka guuraan oo danta guud lagu shaqeynayo. Laakiin taa badelkeeda way baalmarsantahay sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in qof haweenaya lagu wareejiyay halkaasi oo dhanka dowladda soo martay, iyadoo la sheegaya halkaasi inay dhisanayso, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Suuqa kawaanka ee ku yaala Bakaaraha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in dadka shacabka ee halkaasi ku ganacsada loo qabtay muddo kooban inay halkaasi ku faarujiyaan. Waxaana ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen in lagu wareejiyey qof haweenaya. Banaanbax xoogan ayaa intaasi kabacdi isqabsaday, iyadoo dadka shacabka ay dhigeen banaanbax xoogan, waxayna ugu baaqeen in laga daayo barakicinta, waxayna u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaq, iyaga oo sheegay in barakicinta uu ka dhaafo. Guryihii iyo danta guud ayaana laga barakiciyey meelihii aanu deganayn, haddana ma haysana meel aanu degno. Meelihii aan usoo shaqa taganay ee aan biilka yar ka raadsanayna waana loogu imaaday, ayay yidhaahdeen dadka ku ganacsada oo dumar u badan, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in barakicinta laga dhaafo dadka shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayay sidoo kale ka codsadeen inuu barakicinta ka dhaafo oo gobolkan isagu uu ka yahay guddoomiye ama maayar, waxayna shaaca ka qaadeen in loo fiiriyo hoos dhibaatada haysta hooyooyinkaasi halkaasi ku ganacsada. Kheyradaan ayay afka furteen, waxaana la sheegayaa in ay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir in ay hoos u fiiriyaan dhibaatada haysta hooyooyinkaasi. Ma haysana meel aanu aadno, hooyooyin soo shaqa tagay oo ilma haysana ayaan nahay, waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay ka dhaafaan dadka shacabka dhibaatada lagu haya, ayay yidhahdeen hooyooyin halkaasi ka hadlay. Xoga aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in ganacsato waaweyn iyo xildhibaano ganacsata ay samaysteen mashaariic iyo weliba arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ay dhinaceeda soo marayaan, taa beddelkeedana dhulka dowladdu ay leedahay ee dadka shacabka laga barakicinayo inay doonayaan in guryo iyo ganacsiyo ay ka dhistaan, kaasoo la sheegaya inay si toosa madaxda qaranka ugu xidhan yihiin, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ganacsatadan iyo weliba xildhibaanadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in madaxweynaha sumcadiisa ay dilayaan, kaasoo la sheegayo in hadda ay doonayaan in dadka shacabka iyo madaxweynaha qaranka ay ka hor keenaan, sida la sheegayo. Ganacsatadan iyo weliba xildhibaanadan isku dhafan ee mashaariicda raadinaya ayaa la sheegaya in dhulka dowladda ay uga faa'iideysanayaan awoodda dowladda, taa beddelkeedana ay doonayaan in ay madaxweynaha sumcadiisa xumeeyaan, sida dadka siyaasadda faraqi ay sheegayaan. Suuqii ku yaalay Bacadlaha ee magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba dhulka la dhigay, kaas oo la sheegayo in laga samayn doono moolal waaweyn oo ganacsata iyo weliba xildhibaan ay leeyihiin. Waxaana la sheegaya taa beddelkeeda in la doonayo in laga sameeyo suuq aada u ballaaran, kaasoo la sheegayo in hadda ay si toosa U fuushanayaan mashaariicdaasi xildhibaano iyo weliba dad dowladda kaaga dhow iyo ganacsato waaweyn, iyadoo la sheegaya dhanka dowladda inay soo marayaan. Mar kasta oo madaxweynaha Soomaaliya xukunka u qabto, waxaa lagu eedeeyaa in uu dhanka shacabka dadka ka barakiciyo oo ganacsato gacanta u geliyo, iyadoo ay ugu dambeeyeen dhul aad u tiro badan oo laga barakiciyo dadka shacabka oo ay ku jiraan dabdamiskii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba bacadlihii. Waxaana ugu dambeeyey meesha lagu magacaabo kawaanka hilibka ee ku yaala suuqa Bakaaraha, halkaasoo hooyooyin danyara ay ku ganacstaan.